Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo uu wehelinayo taliye ku-xigeenka ciidanka ayaa waxay kormeer shaqo ay ku tageen xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyagoona u kuurgalay shaqada ciidanka asluubta. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loo kordhin lahaa sugidda amniga xabsiyada iyo weliba ka qayb qaadashada amniga guud ee dalka, maadaama ay foodan ugu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan oo inta badan Al-Shabaab ay dilal kala duwan ay ka fuliyaan gudaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaan gobollada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo weliba taliye ku-xigeenkiisa ayaa waxay warbixin ku aadan shaqada ciidamada waxa uu ka dhageystay saraakiisha ku shaqada leh amniga xabsiyada.
Haddana waxay diyaar u yihiin wixii alle wixii waajib la siiyo ka urur ahaan. Xaaladda rugtuna aad bay u wanaagsantahay nabadgelyadeedu. Taliska guud, alxamdulilaah, taliya soo dhowow.
Difaacu waa noo xidhan yahay, dhulkeenna waa xalaal.
Ciidankana waa shaqeeyaa 100%, marka wax dhibaato ah ma leh.
Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta ugu horeyntii la hadla ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidanka asluubta in xilli walba ay u soo jeedaan sidii ay Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen.
Waa caadadii argagixisada inay bisha Ramadaan oo bil cibaado ah ay islaamka dhibaan oo ay ummadda Soomaaliyeed dhibaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, yacnii beegsadaan meelaha muhiimka ah oo sida annaga taliska annagan oo kale iyo howlahan culus ee difaaca qaranka aan ku jirno, maxaanku idhaahdaa, ay beegsadaan, dabeecadu leeyihiin. Marka in aan ka diyaargarowno oo aanu difaac adag dhiganno oo aanu, maxaanku idhahdaa, toosno inaan ka awood badan nahay.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ciidamada suga amniga taliska asluubta ku bogaadiyey shaqada ay qabtaan, isagoona faray hoggaanka ciidanka inay xoojiyaan amniga maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso.
Ciidanka roondaha la sameeyo, meeshii la inku dilaayay hala dhex galo. Ninku markuu bahasha tuurana ha la qabto. Halkaasuu saaran yahay, laamigia wax laga soo tuuray waa fakaday kuyi intee jirtaa sheekh. Taasna iska ilaaliya, dadnimadiinnay wax u dhintay. War haydha, inta aad waardiyaha saaranta saacadda iyo labada nin meel walba indha kule ahow oo ciidanka asluubta u soo xaroodo inaad muujisaan oo sii kordhisaan bishii soo dhan wakaa hab siyaasadeedka cadowga uu ka faa'iidaysanayana iyo buuqana wakaa. Waxaasoo dhan inaan ka dadaalno oo aan ka dadaalno, ka dadaalno, waa ka dadaasheena aad laba jibaartaan. Taas waa midda.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.